Aniguna waan idinka mahad celinayaa Sima TV. Waxaan idin leeyahay sidaad ma garanaysaay aad noo qaabisheen, waa idinka mahad celinaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa garabkayga ku sugan alfanaan Cawaale Aadan oo ah nin weyn oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Waxaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey dabcan magaalada Diraba, waa magaaladiisii. Wuxuu ka qaybgeli doonaa xafladda weyn ee dabcan lagu dhigi doono magaalada Diraba 24-ka ilaa 25-ka bishan Janaayo aynu ku jirno. Qabanqaabaduna dabcan way socotaa. Cawaale, waxaan kugu soo dhoweynayaa warbaahinta Sima TV. Walaal aad kuu taageersan Cawaale Aadan oo rabitaankaaga iyo kalgacayladaada dabcan magaaladii Diraba kugu sugaya oo afartaa cisho ama saddexdaa cisho saddex buurood oo maaragtay laga gudbaya u tahay, marka maxaad ku soo dhoweynaysaa?
Horta runtii aniga iyo Diridhaba waxaan rajaynayaa labadan cisho ee 24-ka iyo 25-ka, waxaan rajaynayaa inaanu si fiican aanu isku baran doono. Waa midda labaadee, waxayna noqonaysaa dee xafladeydii ugu dambaysay taariikh faneedkayga anigoo ka baxay fanka oo u soo noqday xafladdan aawadeed. Runtii gunaad gabagabo iyo gunaanad ka fiican oo aan fankayga ku samayn lahaana ma jirto.
Maasha Allah, Allah iyo Ciise. Kulleyba hees aada u wanaagsan oo adig iyo gabadhii Xayaada wala qaadeen ayaa bulshada caalamka dhex socotay inta Soomaaliga ku hadasha.
Horta kulley jid baan soo maray. Xayaadna berito la imanaysaa. Maanta ahayd inaan soo raacno, laakiin xoogaa waa iska dumaro, waxay soo hagaajinaysa. Marka berito lay soo baxaysa haddii Ilahay yidhahdo, iyadii odaygeedaba. Aniguna waxaan rajaynayaa berito inta u nasto inaan dadka soo dhaweynaya ka mid ahaado. Xayaad waa fanaanadan aad u jeclahay oo runtii aad u ficil badan. Wax badan oon ogahay baa jira, gabadha aad ba u ficil badan.
Maasha Allah.